Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageertay bayaankii ka soo baxay dowladda Masar ee garab istaagga ugu muujisay Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Masar cilaaqaad adag uu kala dhexeeyo, iyadoo dowladda Masar ciidamo ay u soo diraysa Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab. Xogihii macluumaad ku aadan hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo kan Masar ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Balse daawadaad ku cusub tahay boggeena Somalia Daily News, nagu soo biiro, follow dheh, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaanu kusoo baahino, una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhaweysay bayaanka rasmiga ee ka soo baxay dowladda dalka Masar, oo mar kale adkeysay iskudubnida buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada joogtada ay siiso dadaalada Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida, nabadda iyo horumarka. Qoraal rasmi oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mowqifka Masar inuu yahay muuqaal dhab ah oo ka turjumaya xiriirka taariikhiga ah, qotada dheer iyo walaaltinimada ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab. Wasaaradda waxay carabka ku adkeysay in taageerada joogtada ah ee Masar ay kaalin muuqata ka qaadanayso sugidda madax banaanida Soomaaliya, xoojinta nabadda gobolka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay-adaha dowladda iyo doorka Masar ee caalamka. Bayaanka ayaa sidoo kale si gaar ah ugu xusay doorka muhiimka ah ee Masar ay ka ciyaarto sidii loo heli lahaa taageero goboleed iyo mid caalami ah oo ku aadan arrimaha Soomaaliya. Waxaana lagu bogaadiyey dadaalada Masar ee lagu xoojinayo amniga gudaha iyo taageerada hirgelinta shacabka. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah ugu ammaantay kaalinta Masar ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo lagu tilmaamay in taageeradaasi ay tahay mid muhiim ah oo furow ah mustaqbalka nabadoon, xasiloon iyo horumarka ee Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa sanadkan u suuragelaysa inay ka mid noqoto dalalka ciidamada usoo diraya howlgalka cusub ee Zoom, waxaana Masar Soomaaliya ay ka taageeraysaa dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Hadalka ka soo baxay dowladda Masar iyo kan Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka qayb galay furitaanka biyo-xireenka webiga Niil ayaa waxaa lagu sheegay in cilaaqaadkii u dhexeeyey Soomaaliya Masar uu xumaaday, iyadoo hadda hadalka ka soo baxay dowladda Masar uu muuqanayo mid Masar ay marnaba san wax dhiba kala kulmin ka qaybgalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo biyo-xireenka Etoobiya, maadaama Etoobiya iyo Masar ay ka dhexeyso xiisad salka ku haysta arrinta webiga Niil. Si kastaba, dowladda Masar ayaa ciidamadeeda waxay Soomaaliya soo gaari doonaan dabeeqada sanadkan, iyagoo ka mid noqonaya dalka cusub ee Soomaaliya usoo diray ciidamada, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan amniga, iyadoo la geen doono sida qorshaha yahay qaybo ka mid ah gobollada dalka.